Bismi illaahi araxmaani iraxiim, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah, walaqad istafaynaahu fi ddunyaa wainahu fi alaakhirati lamina alsaalixiin. Id qaala lahu rabuhu aslim, qaala aslamtu lirabi alcaalamiin. Waman yargabu, yaa nacaya oo ka tegaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii, ilaa man, cid uun mooyeen ama qof, safiha, ka jaahil noqday, nafsahu, naftiisa aan aqoonin waxa loo abuuray iyo waxa ay tahay midna aan u fiirsanin. Walaqad istafaynaahu, waan dooranay Ibraahim, yuu Rabbi yidhi, fi dunyaa, adduunyada intii uu joogay waan ku dooranay oo risaaladii baanu u dooranay, khulla, oo inuu Ilaahay saaxibkiisii yahayna naanays baa looga dhigay. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati, aakhiro gudaheeda, la min alsaalixiin, kuwa wan wanaagsan ee Ilaahay uu jecel yahay ee jannada meesha ugu darajada sarreysa ka galaya yuu ka mid yahay oo madaxdooda yahay. Waxaynu kusoo jirnay duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya. Maanta cashirku waa isaga ka bilowday aayadda 130aad ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa nacaya oo ka tagaya diinka Ibraahim ilaa qof naftiisa wixii loo abuuray aan aqoonin mooyeen. Ibraahim waanu ku dooranay adduunyada intuu joogo, oo waxaan u dooranay inuu noqdo midka xambaarsan risaaladii iyo masajkii Alle oo addoommada ugu talagalay. Aakhiro gudaheedana kuwa suusuubana Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, darajooyinka u sarreeyana jannada ka gala yuu ka mid noqonayaa. Su-aashaas waman yarqab macnaheedu waa nafyi bay ahlu tafsiir leeyihiin, istifhaam inkaari ah baa la yidhaha. War yaa nacaya oo ka tagaya diinkii Ibraahim ilaa qofka noocaasa mooye? Macnaha qof ka tagayo oo diidaya diinka Ibraahim oo ku kufrinaya Alle ma jiro ilaa qofka naftiisa wixii loo abuuray aan aqoonin ee aan ogeyn waxa Alla ka rabo iyo waxa uu isagu yahay midna. Arrintaa ku saabsan waman yarqab can millati Ibraahima, ficilkaa raqiba can hadday ka dambaysa nacid buu noqdaa, fiih hadday ka dambaysana jacayl buu noqdaa. Marka nicid iyo karaaho, qofka tawxiidka nicaya, Ilaahay subxaana watacaala in la caabudo, keligii la caabudo, keligii loo cibaadaysta, amarkiisa la qaato, nahyigiisa laga tago, isaga loo hogaansamo, qofka arrinkaa nacayayo waa qof aan isagu is aqoonin. Limaada khalaqaka Allah? Waa qof aan Alla garanayn naftiisa, Alla wuxuu u abuuray aan garanayn, wuxuu Alla u abuurayba aan aqooninba. Hadduu naftiisa u yara fiirsadana daliil buu ka heli lahaa naftiisuba ay tusinayso khaaliqeeda. Adigu ma isu yar fiirsatay? Ilaa man safiha nafsah, si aadan u gelin, adigu ma isu yar fiirsatay sida cajiibkeed u abuuran tahay, sideed wax u aragtaa, sideed wax u maqashaa, sideed u socotaa, cuntadaad gudaha markay gasho see loo qaybiyaa, oo inta loo qaybiyo intaasoo maado laga dhigo, qaar dhigi laga diro, qaar fitaminaad laga dhigo, qaar wax laga dhigo, warshad dhan oo yani kala saarta, qeyb sun ahoo kimikala kaa soo saarta, qeybtaad u baaneen banaan kusoo, yaa ka shaqaysiiya? War sidee adigu kuman ant? Bal dib isu fiirso horta adiga naftaadaa daliil u aho Ilahay tusinaysa ilahnimadiisa. Qofka cibaadada alla diidan waa qofka aan naftiisa lafteeda u fiirsanin, aayaadka Alla aan u fiirsanin. Meesha marka waxaa ku jira Ibraahim diinkiisa qofka diiday waa qof Alla diiday weeye. Maxaa yeelay Ibraahim tawxiidkii iyo asalkii cibaadada yaa loo soo dhiibay, oo diimaha saxda oo dhanna waa diintii Nabi Ibrahim bay waafaqsan yihiin. Marka qofka diinka Nabi Ibraahimna waafaqsanayn waa qofka diinka Alla diidan weye. Waa qiifka nabiyadii o dhan diidan, intii ka dambeysayna way diidan yihin, intii ka horreysayna wuu diidan yahay. Nabiyado dhan waa isku diin ileen xagga cibaadada iyo tawxiidka markii laga fiiriye. Marka naftaada man safiha nafsahoodaasi waxay farta ku fiiqaysaa wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War miyaad idinku isu fiirsanin? Naftaada daliil iyo aayad ah inaad addoon Alla tahay oo abuur Alla khaaliqahoo xeel dheer uu ku abuuray, miyaadan isu fiirsanin? Mise doqon baa tahay oo naftaadii baad ilowday inta cid kaleba la gaarin?
Waman yarqabu, yaa nacaya oo diidaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diinkiisa oo towxiid iyo cibaade iyo Allah subxaanahu watacaala daacadiisa ah, ilaa man axadka safiha ka jaahil noqda nafsahu naftiisa, jahila nafsahu annaha makhluuqatun lilah. Wuxuu ka jaahil yahay naftiisu in loo abuuray Ilaahay inay caabudo oo Ilaahay abuuray ay u khuduucdo oo isaga tawakusho oo isaga ay rajayso oo isaga ka cabsato, oo marka dambana cidda waxu haysa keligii uu yahay. Taasuu ka jaahil yahay, taasuu ka jaahil yahay naftiisa iyo xaqeedii iyo xaqii lagu lahaa iyo waajibaadkeedii isun midna aqoon, ilaa man safiha nafsah. Walaqad istafaynaahu, Ibraahim waan dooranay, fi dunyaa, adduunyada, oo risaaladii baa loo doortay, nubuwadii baa loo doortay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhira gudaheeda, la min asaalixiina, kuwa suusuuban oo wuxuu ku jira ambiyada kuwa ugu nabiyada kuwa ugu darajada sarreeya yuu ka mid yahay oo la min asaalixiina weye. Qofka nabiyullaahi Ibraahim raacana nabiyadii oo dhan oo nabiyullaahi Maxamed uu ka mid yahay yuu raacay. Sidayn hore usoo sheegnayna, diinkeennu asal ahaan iyo cibaad ahaan iyo diinka nabiyullahi Ibraahim waa isku mid. Istafaynaahu fi dunya id goortii baan dooranay, oo idtaas waxay ku xidhan tahay walaqad istafaynaahu. Walaqad istafaynaahu, waan dooranay, id goortii qaala lahu uu ku yiri rabbuhu rabbigii aslim, war hoggaansan Ibraahimo, Ilaahay u hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waan u hoggaansamay, lilaahi alle, allihii rabbialcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigood ah, allaha adduunka u rabbiga ah yaan u hoggaansamay. Arrintaa, ikhwaani fil islam, kelimadan islaam iyo iimaan yaa inaan yar kala fahno, horena waan usoo qaadanay. Waxaa kolkii isku meel lagu sheego laba kala shay bay noqdaan. Markii midkood keliya la sheegana isku labadii macnaba wuu midkaa la sheegay wuu xambaarsan yahay. Kolkii isku meel lagu sheego, islaam wuxuu noqonayaa acmaal aljawaarix, qofku waxa uu samaynayo. Iimaanna wuxuu noqonayaa acmaal alqalbi, wax qofku aaminsan yahay. Marka haddii meeshan hadda aan iimaankii lagu sheeganayo islaamka keliya lagu sheego, islaam la yidhi, waxaa laga wadaa qalbigana ka rumee alle oo ka ictiraaf oo iimaankii iyo arkaantiisii iyo yaqiintii qalbigaaga u hogaami, jawaarixdaada iyo xubnahaagana awaamirtii lagu amray ka fuli oo amarkii qaado oo nahyigii qaado. Ma uusan sakatiino wax jir uma sugina. Wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilaah baan isu dhiibay, u hogaansamay, qalbi iyo qaalabba, muuqaal iyo yani gudo iyo dibadba, wax muuqda iyo wax qarsoonba. Id goortii baan dooranay qaala lahu rabbuhu, rabbigii ku yidhi aslim, war hogaansan Ibraahimow, diinkaaga u hogaansan, qalbigaaga u hogaami alleh, xubnahaagana alle u hogaami, isdhiib. Qaala wuxuu yidhi isagoon markaa waxba kala reebin aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan u hogaansamay caalamiinta rabbigood yaan u hogaansamay, caalamiinta rabbigood baan u hogaansaday kulliyan, qalbiya qaalab. Waxaa inoo soo socotaa Ilaah oo ina odhanhaya yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, war diinka islaamka wada gala. Waxaa dhibaata innaga naga haystaa hadda qofkii oo labadiisii lugood midna islaamkii kula jira, midna uu banaankii oo taallo, oo islaamkii wuxuu doonana ka samaynaya, wuxuu doonana ka tegaya, siduu doono uu yeelaya. Ma hogaansamin qofkaasu, ma hogaansamin qofkii. Waxaa suuragala weyn oo qof weyn ah oo islaamka waxyaabihii kaga waajibay ee uu samayn karay, wixii awoodala ka baxsan kuma jirto, wixii uu samayn karay ee weligii samayn karay, weligiina muslim soo aha aan samaynin. Aslimtaasina way noo wada taallaa. Marka waxaa laga rabaa qofkii hadduu yidhaha aamantu billaah uma istaqim, inuu afkana ka yidhaaho waan rumeeyey, qalbigiina uu ka yaqiinsana waxuu af ka leeyahay, xubnihiisiina ay uga shaqeeyaan wuxuu sheegay. Marka islaamkii baa wuxuu u qaybsamay shareeca iyo caqiida. Caqiidadu waa shayga la aamino, shareecaduna wax la sameeyo. Iyadaa shareecadu qaybaa qayb adiga oo keligaa aada samayn karto, iyo qayb bulshadu wadajir ay u samayn karto, iyo qayb dowlo u baahan bay kala leedahay. Adiga waxa aad ku kalifan tahay waxaa weeye waxa adiga aad samayn kartaba markaaba aad ku dhaqaaqi karto ee cid kale inaad la kaashata aan kaaga baahnayn. Way de samey qof yahow, salaadii tuko, soomkii la imo, zakadii la imo, indhahaaga xaraamta ka ilaali, dhagahaaga xaraamta ka ilaali, cawradaada xaraamta ka ilaali, wanaagga lagugu leeyahay samee, khayrkii lagu amray la imow.
Adigu islaamkii aslamtu markaa tiri, been ha sheegin de, ilaah been sheegi kartaa. Dhaqaaq ku dhaqaaq shaqadii laguu diray, qalbiga qaaliba. Wixii kale oo kaa baxsan oo si jamaaco wadajira loo sameeyo ah u shaqee, aaminna inuu shaygaasi waajib muslimiinta ku yahay, aaminna oo qalbiga ka aamin, camaliyana awoodda intay dhan tahay dariiqii shaqadii islaamka oo dhan ku iman lahaa nolosha ka shaqee. Bacda dalika anta muslim xaqiiqi, kolkaas muslim xaqiiqa tahay. Laakiin haddii uun aad ka leedahay rabbi rabb alquluub oo qaal wax aad samaynaysaaba uusan jirin, wade taa ma aha ta Ibraahim uu ku qaatay darajadana ma aha. Id qaala lahu rabbuhu aslim, kolkuu rabbigii yidhi buu rabbi doortay. Kolkuu rabbigii ku yidhi aslim oo uu yidhi aslamtu, kolka la doortay waa markuu waan hogaansamay yidhi, markaasaa la doortay. Doorashadii ay ku dhacday, waan hogaansamay, qalban baan u hogaansamay, qaalibna waan hogaansamay. Ta lagaa rabo marka qof yahow waa sida, waa inaad hogaansamo qof yahow, si aan qalban iyo qaaliban labadaba inaad u hogaansanto. Ta lagaa doonaya intaa weeye. Id qaala, id goortii uu rabbi doortay, qaala lahu uu ku yidhi, lahu Ibraahim, Ibraahim, rabbuhu rabbigii uu ku yidhi aslim, hogaansan, qalbigaagana u hogaami Alleh, qaalibkaagana u hogaami xubnahaaga. Oo qaala uu yidhi isla markiiba isagoon u sugin, aslamtu, waan u hogaamiyey xubnahaygii, lilaahi allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Kelimadan rabbi iyo asmaada alla oo dhani kolka meel lagu sheego waa sifa mawsuufka, ismiga xaqiiqiga yani uu rabbi leeyahay waxa weeye Allah weeye. Marka aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, allihii caalamka o dhan rabbiga u ahaa yaan u hogaamiyey qalbigeyga iyo qaalabkaygaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.